Maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta si rasmi ah u ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee golaha deegaanka degmada Boorama, taasi oo ay ku soo baxeen 13 xildhibaan oo matali doona golaha cusub ee deegaanka degmada Boorama. Munaasabadda lagu ansixinayay xubnaha cusub ee golaha deegaanka Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal. Ugu horreyntii ayaa waxaa go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Maxkamadda gobolka Awdal kow waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021 go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Boorame ee ku taariikhaysnaa 4-tii bisha lixaad 2021. Laba, waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID, Axmed Khayre Maxamuud Cilmi, Liibaan Cali Cilmi Goohe, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Xuseen Caateeye Cismaan, Maxamed Diiriye Cabdi Barkhadle, Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye, Axmed Cali Xadi Camare, Axmed Cismaan waa Beri Afgaab. Xisbiga Wadani waxaa u horeeya Maxamed Axmed Warsame Guuleed, Mustafa Faarax Qabile Geeli, Yaasiin Daheeye Cabdilaahi Oomane, Maxamed Sheekh Ibraahim Muuse, Yaasiin Maxamed Bulaale Barkhadle.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadallo dardaarana u jeediyey xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama ee maanta la ansixiyey gudoomiyaha gobolka Awdal iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan leenahay haddaba, war bal Ilaahay ka baqa. Waddooyinkaa iyo dhulkaa waad arkaysaane, waxaa layni doortay waad garanaysaane. War nin walowba waddooyinkaa hagaajiya, waddooyinka fura. Waddooyin badan baa lasii awday. War dhulkaa inoo fura, war magaalada ka shaqeeya, war dhalinyar baa tin, halaynii duceeyo. Khayr badan baan inii rajaynaynaa. Ilahay hayna waafajiyo, amiin dhahada. Ilaahay hayna waafajiyo.
Idinka waxaa laydinka baahayay dadaal. Dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay inaad marka hore karaamadaada ilaashato ood aakhiradaada ilaashato. Labadaa markaad ilaashato, cadaaladda waad sugi karaysaa. Hana degdegina, adduun xagga dambe u kasii badan yahay. Ninkii Ilaahay daayo waktiguma dhammaado, inagunbaa dhammaana. Dadaal baanu idin rajaynaynaa. Waxaynu maanta isugu nimi oo keliya waa in go-aankii uu commissionku soo saaray inaad tihiin deegaankii degmada Boorama laydin ansixiyo. Meesha intaynu fadhina waa intaasun. Golihii deegaanka degmada Boorama tin xil Boorame leedahay baa idin saaran. Waxaa inoo dambeeyaa waa fadhiyadeeni dambiye dhaartii.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.